Samaronow, anaa layga xidhay ninkan ka dhaca dee, maxaa iska qaylisiiyey? Waar Soomaaliya uu ku gafay, 10 jeer buu ku gafay. Odaygiina midgeenkaana uu waalo, madaxaa la qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose anugu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Said ciwaanka horraacad kasoo aragteen, waxaan doonayaa inaan isdul taagno xaaladda xildhibaan Maxamed Abiib. Xadhigiisu muxuu ku dambeeyey? Nin ka mid ah dadka social media saacadii u dambeysay haystay ayaa waxa waa nin lahaa waxa ay walaaliyiin Maxamed Abiib oo yiri anigu iga xidhayay ee maxaa idinka galay, ka aamusa xukuumadda haysata. Ninkaana xog saxan inooga hayaa, waan idinka dabageyn doonaa, bal soo dhadhawaada. Sidoo kale videogegan waxaa qayb ka ah qaar ka mid ah ciidamada huwanta oo runtii isku dir iyo naxli ka dhex bilaabay dhammaan umadooyinka reer Somaliland. Bal labada video baan doonayaa inaan isdul taago, bal soo dhadhawaada. Muuqaalka meel dheer la gaarsiiyo qof kasta oo xukuumadda Somaliland jiritaankeeda iyo sidoo kale nabadeeda iyo horumarkeeda jecel. Muuqaalkan mas-uuliyad baa kaa saaran, like saar, haddii aabad nagu cusub tahay subscribe, wax badan bay noo taraysaa. Aad baa mahadsantihiin. 70,000 waxaa inooga hadhay, haddaanan khaldanayn, 1K subscribed. Insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo halkaa kun iska hee buuxiya. Iyan waxba hadal idinku daalin, bal waxaan doonayaa ninkan raba inaan idinla wadaago muuqaalkiisa, inaan idiin sii daayo, kadibna xogtaan inooga hayo aan hee idinla wadaago. Ila daawada, waa kane.
Waa Samaronow, anaa layga xidhay ninkan ka dhaca dee, maxaa iska qaylisiiyey? Waar Soomaaliya uu ku gafay, 10 jeer buu ku gafay. Odaygiina midgeenkaana uu waalo, madaxaa la qaaday. Waxaan idin leenahay ka fadhiista, uuna ka fadhiista.
Okay, waa daawateen ninkani muuqaalkiisa aad sida fiican uga bogateen. Aaladda miidiyaha ama baraha bulshada dhammaan, hadday TikTok noqoto, hadday Facebook noqoto, labada loogu isticmaalka badan yahay aaladda miidiyaha, aad buu u haystay. Dadyo fara badan baa hee rayigooga iyo aragtiyahooga ka dhiibtay. Dadyo fara badan oo youtubers oo arrimaha siyaasadda Soomaaliyeed falanqeeyana way kasoo hadleen, iyagoo lahaa maxaa reer Awdalow yani idinku aad u qaylqaylinaysaan, nin walaalkiiya oo la dhashay baa qaabkan u hadlaya, og inuu dembi gala Maxamed Abiib, og inuu khaldan yahay. Dadkaana waan jawaabayaa, ninkana waan u jawaabayaa, ninka videoga ka duubaya laftiisana waa u jawaabaya. Ninkan horta waan u jawaabaya, waxaan ugu jawaabaya ninkan waa nin la garanayo, waa nin reer Hudusa ah. Hudusa qofkii garanaya garanaya. Waxa weeyaan markaad buurta Sheekh kasoo daadegto ee aad magaalada Berbera kusoo socoto, tuulada markaad saa buurta uga soo daadegto aad soo gelayso baa Hudusa la yidhahdaa. Ninkan magaciisa garan maayo, laakiin xog saxa markaan raadiyey ee aan baadhay ee aan ogaaday qofku yahay, waxaan helay inuu yahay nin reer Hudusa ah, aanu ahayn nin Maxamed Abiib ay walaaliyiin. Laakiin dadka Ilaahay waa isku eekaan karaan, dadka Ilaahay ee suuraddoodu way hee isu soo shabihi kartaa. Dadyobaa miidiyaha soo geliyey, maadaama in Abiib isku eegtiin, walaalkiis ka dhigo, maxaa idinka galay dhadado? Horta waxaan ugu jawaabayaa wax khalad ah inaad horta walaalkiis ka dhigto, waa midda koobaad. Inaad aragtida dadka xildhibaan Abiib uu ka dhashay ee kasoo jeedo aad iyagana cambustaa ood rayigooga iyo aragtidooda ku cambustaa waa mid khalada iyadana. Ta saddexaad, ninka fideoga ka duubaya ee le anigu walaalka yahay, anigu walaalka yahay dheh, waxaan leeyahay beenta waxaad alaala waxaad ku falayso garan maayo, aakhira kaa dambaysa. Waxa qurux badan dadka haddii aad rabto inaad wax la wadaagto inaad hee si dhimirsanaana oo wanaaga aad wax ugu sheegto. Dadka muuqaaladooda soo qaatayna hal baan leeyahay. Halkan dadka muuqaaladiisa soo qaatay aan leeyahay waxa weeyaan, war ilma adeerayaal, markaad rabtaan inaad video diyaarisaan, markaad rabtaan inaad ummadda wax u gudbisaan, waa inaad waxaad raadinaysaan ama muuqaalkaad dadka la wadaagaysaan uu ahaadaa mid 100% aad idinku hubtaan waxa allaale wuxuu yahay. Maxamed Abiib xaaladiisu qof og ma jirto, laakiin waa nin xildhibaano, waa nin xasaanad leh. Runtii dembiyo bay xeer ilaalintu kusoo ogtay, dembiyada ay kusoo ogtayna waa dembiyo aad iyo aad u culus, qodobaday cogsanaysaana waa qodobo aad iyo aad u xasaasi ah. Waynu ka war sugaynaa, waynu ka hee war sugaynaa, inagu kama degdegayn, kama hee degdegayno. Qodobka aadka u culus ee lagu eedeynayana Abiib waxa weeyaan inuu yahay, Allahi mustacaanay, khiyaano qaran, khiyaano qaran inuu yahay.
Marka qodobkaasi bal waynu eegi halka isaga iyo xeerlaantu iskala dhacaan. Maxkamadda ka garsooreysa kiiskiisana waxaan arkayay dadyo fara badan oo yacni xeer ilaaliyaal u badan oo runtii dadyow yacni sharciga aada ugu xeel dheer ah, ninka Guula Dirfac la yidhaahdo oo kale oo yidhi in Abiib oo kale even xitaa haddii xasaanada laga qaado waxaa kiiskiisa ka qarniqi karta yacni garsoorayaal iskugu jira maxkamadda sare iyo ta gobolka iyo sidoo kale afar yacni xildhibaan oo golaha baarlamaankana labo, golaha guurtidana labo. Kiiskiisa sidaasaa looga garnaqayaa buu yidhi, laakiin maxkamad ka garnaqi kartaa ma jirto. Bal wayna eegi halkaas kala dhacan. Anyway, waxaan doonayaa bal video kale inaan idiin sii daayo, videogan ila daawada.
Barkhad Xirsi Batuunoo shalay la isugu tegey, odaygii magaciisi muxuu ahaa? Maxamed Iimaan, Axmed Iimaan, odaygii nabadoonkiisa ahaa Barkhad Xirsi Batuun, xildhibaanka xalay baad disheen oo aad garaacdeen oo madax jabsha u soo dirteen. Dee waxay la tahay habeen dambena Barkhad Xirsi Batuun baa.
Okay, waa daawateen. Ninkan waa huwan huwan laga soo gooyey, waa ninka qarannimada iyo jiritaanka iyo sidoo kale kala dambeynta Jamhuuriyadda Somaliland ka ooya markuu arko. Waa nin weyn oo Ilaahay baa dilaya. Dee markaad ayniyan eegto lodkii yacni xitaa daadiisu xildhibaannimo way dhaaftay, waxaan ku tilmaamo garan maayo, waa beeshi. Waqtigan oo kale xumaan iyo naxli iyo kala fogeyn ummadeed inaad ka shaqeyso wax alaala waxaad ka faa'iidaysa ma jirto. Waxa uu ka hadlayaa Boqor Iimaan oo ah boqorka guud ee beelaha Madhibaan iyo sidoo kale ninka la idhaahdo isaga Barkhad Batuun oo isaga laftiisu nabar madaxa ka gaadhay, oo labadaba uu ka dhigayo inay dadyow gaari dileen ama reer Sheekh Saxaq bayaan waxba afka hee ka celcelinay ay dileen oo nabar ku dhufteen. Sida wada ogsoonayna de kiiska Barkhad Batuun isagoo mid gaaro oo kamarada la duubayo oo de fact figure bay ahayn. Kiiska labaad Boqor Iimaanna waxa weeyaan halkii uu ka dhacay weydin ogeedeen oo gurigiisuu ka dhacay, inay isku hayb yihiin, isku reer yihiin bay hee isku dhaceen. Wax allaala waxaad ka soo saarto dad walaalo ah oo aad wada dhashay oo aad isku xoqdo oo aad dhibaato iyo madaxa inaad isku geliso aad ka faa'iidaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay naftaada iyo sharaftaada iyo reerkaaga iyo qarankaada adigu aad ku tirsan tahay intaba horta ka shaqee. 70 jir sara jooga ku cabaya kii kululaa wuxuu doonana iskaga hadlayo lalayidhi aftahan baa taye, kaalay kamarada hor kaalay, ugumaad horey, ma garatay? Ilaahay ka cabso. Inkastoo aanan yani aanan waxbaba kasoo qaadan hadalkiisa, laakiin dad yo fara badan baa arrimaha noocan oo kalea loo baahan yahay laga jaarisaaro. Dadyo badan baa run moodaya in xildhibaan Alaam Sacaaney Barkhadoo kale yani ogaan loo dilo oonan yani mediaha la socon oo dhegtun wax ka maqlaya. Iimaana dadyo fara badan baan muuqaalkiisa daawan oo moodaya siduu ninkan u dhigo oo kale. Waxaan leeyahay marka waanu kaa ciideynana waxaad sheegta baad weyday. Aad ma mahadsantiin. Videoga iyo videoga xigana ku kulano. Walaalkii Wardaadan, YouTube-ka subscribe saara, videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalka iyo muuqaalka xigana ku kulano. Waxaan leeyahay asxaabtada qaaliga, hadal yar iyo hawl fara badan, hawsha waa soconaysaa, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Amaana Allah.